Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Rabadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada warka iyaga aad ku daawan doontaana waxaa ugu dooroon: Xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo ansixiyay in dib loogu laabtay heshiiskii 17-kii Sebtembar. Madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay in howlaha doorashooyinka iyo kuwa amniga uu ku wareejinayo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Webiga Shabeelle oo fatahaad ku sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Shacabka magaalada Qardho oo looga digay digniino la xiriira khataraha roobabka guuga oo ka curtay deegaano ka mid ah Puntland inay daadad ku sameyso magaalada Qardho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka telefishinka SBC. Waxaase kasoo horeeyay qadar xaysiis ah. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, haatanna warkii oo fidsan. Xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ansixiyey in dib loogu laabto heshiiskii 17-kii Sebtembar si dalka u aado doorasho dadban, sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Kalfadhigii sideedaad kulankii 16aad ee Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxaa soo xaadiray 140 xildhibaan. Waxa uuna ahaa ajandaha kulankaasi hadaljeedinta Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo mudanayaasha baarlamaanka ka codsaday in la laalo sharciga jihaynta doorashada qof iyo cod oo ay 12-kii Abril saxiixeen Golaha Shacabka, kaasi oo dhaliyey qalqal siyaasadeed iyo dagaal ay ku barakacaan shacabka Muqdisho.
Mudanayaal iyo marwooyin, 12-kii Abril 2021 waxaad soo saarteen sharci gaar ah oo ku saabsan jihaynta doorashooyinka federaalka si aad dalka uga badbaadisaan dib u dhac ku yimaada iyo hubanti la'aan. Mar labaad ayaad shacabka Soomaaliyeed fursad u siiseen dib u hanasho xuquuqdooda dastuuriga ah iyo doorashada dalka ay ku aaminaan hoggaanka dalka. Sharcigaas waxaa ka hor yimid qaar ka mida dowlad goboleedyada, wuxuuna abuuray jawi cakiran. Magaalada Muqdisho waxaa laga abuuray qalalaaso, xasarado qorshaysan, waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda. Su-aashu waxay tahay, yaa abaabulay dhallinyaradaas hubaysan? Yaa dhaqaalaha ku bixiyey? Ka dowlad ahaan mar kasta waxaan ku dadaalaynaa ama aan ku dadaalnay in la ilaaliyo xasiloonnida caasimadda, iyadoo aan si kasta oo suurtagal ah aan ugu dadaalnay in dhawaaqa rasaasta laga ilaaliyo dhagaha shacabka magaalada Muqdisho, ha ugu horreeyaan carruurta iyo waayeelka. Waxaan idiin sheegayaa, magaaladan qof ahaan aniga lexjeclo weyn ayaa iga haysa. Waxay iga haysaa maxaa yeelay anugu magaaladan aan ku dhashay, magaaladan aan ku barbaaray, dugsi qur-aan ka bilaabay, dugsi dhexe, dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare uga baxay, aan ku barbaaray, ku weynaaday. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka.
Intaasi kadib waxaa la guda gala codeynta laalidda sharciga jihaynta doorashooyinka dalka, waxaana cod gacantaaga loo qaaday sharcigaasi, waxaana u codeeyey laalidda sharcigaasi 140 xildhibaan, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Codaynta sidaan ayay u dhacday. Heshiiska 17-ka Sebtembar in dib loogu noqdo, wax ka aamusay ma laha, xildhibaan diiday ma laha, waxaa ogol u codeeyey 140 xildhibaan. Sidaas awgeed waxaa loo noqday heshiiskii 17-kii Sebtembar, sidaasuu ansax ku yahay.
Cabdilaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhawaaqay inuu howlaha amniga iyo tan doorashooyinka dalka uu xilsaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Samiir Cabdirasaaq.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta khudbad la wada sugayay ka horjeediyey xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inuu fulinta doorashada iyo amniga doorashada ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Khudbadda madaxweyne Farmaajo oo ahayd mid dhinacyo badan taabanaysa ayuu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku sheegay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hogaamin doono diyaarinta fulinta doorashada iyo sidoo kale amniga doorashada si waafaqsan dastuurka. Waxaa iskale xukuumadda, waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo howshaasi baaxadda weyn, ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mudanayaal iyo marwooyin, xildhibaanada sharafta leh, sida aan horay u sheegay, xalka doorashadu waxa ay ku jirtaa, waxaa ku jira in si niyad sami ah loo wada hadlo, iyadoo oo meel layska dhigo danaha gaarka ah, lana dhowro amniga muwaadiniinta oo ay ku habsadeen dhibaatooyin kala duwan sida argagixisada, abaaraha ka jira gobollada qaar, aafada COVID-19 iyo dhibaatooyinkii bulsho ee faraha badnaa aan naqaanay. Shacabka Soomaaliyeed ma xamili karaan culays intaas ka badan, waxaana la rabaa in ammaanadooda loo ilaaliyo, dimuqraadiyaddooda loo adkeeyo, dowladnimadoodana loogu xoojiyo dhaqanka suuban aan lahayn oo ku dhisnaa qori isku dhiibka, oo la aado doorasho, doorashada lagu wada kalsoonaado, broseska aan lagu mashquulin, qof walba kaambeynkiisu galo, nasiibkiisa uu qabaa, dee qof walba Ilaahay wuxuu qadaray yuu heli, saas la isugu dhiibo xilka. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan dhammaantiin idinka codsanaya, idinka oo xeerinaya duruufaha siyaasadeed ee dalka ku gaadaaman iyo marxaladaha cakiran ee aan ku jirno, inaad nala qaadataan in lagu noqdo ama lagu laabto heshiiskii wada ogolka ahaa ee aad ansixiseen 26-dii Sebteembar 2020-ka. Golaha sharafta leh, waxaan rabaa inaan caddeeyo in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu hoggaamin doono diyaarinta iyo hirgelinta doorashada iyo amniga doorashada. Sidoo kale fulinta qorshaha amniga sida waafaqsan dastuurka dalka waxaa iska leh ra-iisul wasaaraha. Waxaan farayaa xukuumadda inay u diyaargarowdo hawshaas baaxadda leh ama baaxadda weyn.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta SBC, magaalada caasimadda Muqdisho.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ku sameeyey qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar ee Hirshabeelle, sida warbixintan inoogu faahfaahinayso waryaheena Fartuun Cabdiraxmaan Aadan.
In ka badan 90-ka maalmood oo uu gursanaa webiga Shabeelle waxa uu dib u soo buuxdhaafiyey habeenkii xalay ahaa oo abaare 1:30 ah lagu war helay fatahaada webiga uu ku kala dhuftay tuulooyinka Moyko iyo Baarey. Saameynta ilaa iyo hadda ay geysteen biyaha webiga Shabeelle, gaar ahaana kuwa ku dhuftay tuulada Moyko, ayaa laga dareemayaa qeybo ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar, walow ay socdaan dadaalo biyaha looga weecinayo gudaha magaalada. Guddoonka xaafadda Hantiwadaag oo xil isa saaris gaar ah sameeyey ayaa aroortii hore ee maanta isu soo bax bulshada ah iclaamiyey, kaa oo ay kasoo jawaabeen ganacsato iyo gaadiidley, sida uu leeyahay Cusmaan Xuseen Cumar Cusmaan Gaab, gudoomiyaha maamulka xaafadda Hantiwadaag.
Haddaad ujeedin magaalada dhexdeeda waa waxaan taagannahay, xaafaddii Hantiwadaag dhexdeedii waaye, oo macnaha ay soo jareen laamigii ay qoraxsan ka mareen. Ninkii yaqaana yaqaan, webiga wuxuu xaafadan ka jiraa dhinac barya. Laamigii ay soo jareen webigay ka yimideen, dhul xaafaday soo jareen, xaafadii lamaad hadda xaafaday ku socdaan oo Hanti Wadaaga. Kulmis waa soo jareen, madaxay ka soo jareen. Hadda xaafadan waa xaafadii Hanti Wadaag. Guryaha ujeedin waa guryaha Hanti Wadaag. Laamigii kontaroolkan wuxuu naga jiraa bari, waa soo dhaafnaba.
Oo waa kaas xagga naga jiro. Marka biyahaasu biyo xoog leeyahaayeen. Haddana waa kana, waad ujeedaan baalayaal iyo waxa ka shaqeeyo waayo. Xalay waqtigan ay biyaha soo baxeen shaqadaan bilownay la taagannahay.
Dhanka kale, fatahaada uu ka geystay webiga Shabeelle tuulada Baarey oo qiyaas ahaan 30 mitir uu jartay ayaa khatarteeda laga hadal hayaa Jowhar, waxaana kormeero ku tagay maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellaha Dhexe. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cusmaan Maxamed Mukhtaar iyo gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meer Makaraan ayaa warbaahinta la wadaagay halka dadaalada lagu xakameynayo fatahaada ay marayaan.
Waxa waaye, maanta waxaan taaganahay tuulada Baarey oo ay ka baxday fatahaad oo masiibo oo aad u weyn geysatay. Tuulada afar meel haddii loo dhigo, saddex meel biyo ay ka buuxaan, dadkii ay soo barakaceen, sidaas bannaanka ay u taagan yahay aad arkaysiin. Taas waxaa noo dheer tuulada Moyko, sidoo kale iyadana ay magaaladii xataa ay qaxaysa maanta.
Hadda ayaan soo gaarnay. Markaan soo gaarnana waxaan aragnay arrin aad iyo aad u culus oo ka jirta tuulada. Beerihii iyo dalagii hanoo dambeeyeen, dadkii deegaankii deganaa inay biyihii ay barakiciyeen, ay tuulada inta ugu badan ay biyaha ay ku jiraan, dadkiina ay xalay ay jiifteen geedaha cambayaasha hoosteeda iyo bannaanka ay jiifteen, ayaga iyo ilmahoodii iyo wixii agab aho yaraa ay haysteen. Haddii maanta uu roob yimaado, dadka maaragtay waxay joogaan meel aad iyo aad khatar u ah, maadaama ay gurigii roobka u angurtaana haysan, meelay ku hidaan aysanay, bannaanka fadhiyaan. Oo dadka hadda sida aad indhihiina ku aragteenba ay bannaanka ay dhooban yihiin, ayaga iyo carruurtoodii. Magaaladii tuuladii ay deganaayeen, guryihii ay ku hoyaayeenna ay agabka ay lahayn ay uga qoyeen, biyana ay uga buuxaan. Waa musiibo aad iyo aad, waa rabbaani oo Ilaahay xaggiis ka timiday. Waxaan leenahay Ilaahay inuu noo fududeeyo buqdaas sidii laysaga xili lahay, inaan gurmad badan u galno.
Dadyowga deegaansada hareeraha webiga Shabeelle ayaa sanad walba daris la ah fatahaadaha iyo biyo yari isa saaran oo saameyn ku reebta noloshooda. Fartuun Cabdiraxmaan Aadan, SBC, Jowhar.
Shacabka magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa loo diray digniino ku aadan roobabkii guga oo deegaano ka mida Puntland ka da'ay, si aysan daadad ugu sameyn magaaladaasi oo sanadka hore daadad badan uu ku sameeyey magaalada Qardho. Sida warbixintan inoogu faahfaahinaysa waryaheena Xabiibladan Cabdi Ibraahim.
Guud ahaan deegaanada Puntland waxaa ka curtay roobabkii guga, taas oo ay ku tiirsadeen dadka iyo dunyada. Gobolka Karkaar ayaa ka mid ah deegaanada uu qabtay roobka, gaar ahaan magaalada Qardho oo maalmihii ugu dambeeyay uu si weyn u qabtay. Inkastoo sanadkan daadadkii la mid ah kuwii sanadkii hore uusan soo dhicin Qardho, haddana dadka cabsi badan ayay qabaan. Weli waxaase dhanka bulshada ka muuqan wax taxadara. Haddaba urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Sinaanta ee Puntland oo kamid ururada siyaasadda ee ka jira Puntland, gaar ahaan gudoomiyihiisa gobolka Karkaar aqoon-yahan Xuseen Muuse Nuux oo warbaahinta la hadlay, ayaa waxa uu shacabka u diray fariin ku aadan inay ka fogaadaan meelaha biyaha u nugul ee saameynta uu gaarsiin karo dadka iyo duunyada. Gudoomiye Xuseen ayaa sidoo kale ka hadlay.
Iyadoo lagu jiro xilli roobaadkii guga, roobo badanna ay da'ayaan, waxaan rabaa inaan halkan baaq uga diro bulshada ku nool gobolka Karkaar, khaasaan degmada Qardho. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku nool magaalada Qardho inay taxadar dheeriya ka muujiyaan daadadka iyo biyaha laga yaabo inay soo rogmaan, iyaday tahay waqti roobaadkan oo kale mar walba khatarta imaan kardha in loo tooghayo. Waxaan bulshada ku wacyigelinayaa dadka ku nool magaalada Qardho iyo guud ahaanba gobolka inay aad iyo aad uga taxadaraan daadadka iyo biyaha kusoo rogmi kara ama meelaha biyomeeranada ah, inay aad iyo aad iskaga ilaaliyaan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan dhacdadii sanadka hore ka dhacday magaalada Qardho ee daadadka kusoo rogmay iyadana aan wax ka baranno, waan markaan taxadar dheeriya muujino. Qofka mu'minka ah laba jeer god maskuma wada qanino, marka waxaa loo baahan yahay qof walba inuu taxadar dheeriya la yimaado. Waxaan ugu baaqayaa dadka ku ganacsada meelaha biyuhu ay maraan ama ganacsatada suuqa weyn ee magaalada Qardho inay taxadar dheeriya muujiyaan. Waxaan ugu baaqayaa hantida sida lacagaha, waxyaalaha qaaliga ah, dahabka iyo arrimaha waxyaalaha ku fadhiya qiimaha weyn oo dhan in laga fogeeyo meelaha ay biyuhu maraan ama aad iyo aad loo taxadaro. Runtii biyuhu waxay ka mid yihiin waxyaalaha disasterka ee mar walba iman kara, ayna tahay mar walba in laga taxadaro. Marka dadweynaha waxaan ku wacyigelinaynaa, u sheegaynaa, ugu baaqaynaa, xasuusinaynaa, uga digaynaa mar walba khatarta imaan kardha. Khatartu way imaanaysaa, disasterku mar walba wuu dhacayaa, in laga taxadaro oo wixii markaa laga badbaadin karo oo qof walba uu taxadarkiisa galo ayaa muhiima. Waxaan dadka ka rajeynayaa insha Allahu tacaala inaanan Sidii sanadka hore oo kale dhacday isdhigashadii weyneyd iyo maaragtay taxadar la'aanta mar walba jidhay ka jidhay meelaha biyuhu ay maraan in la yareeyo oo dadku taxadaraan haddii Ilaahay idmo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu idin xifdiyo idinka iyo hantidiinaba. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa raxmadda iyo roobabka da'aya inuu nooga dhigo kuwa aan waxna yeelin, raxmad caama oo wanaag iyo khayr iyo barwaaqo inoo horseeda. Marna Ilahay ka rajayn mayna insha Allahu tacaala dhibaato iyo inay daad yimaadaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa subxaana wa tacaala inuu wax dhibaa oo dhan naga hayo. Nimco walbana nusqaanteeday leedahay, wixii Ilaahay keenana mar walba waa ku mahadinaynaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, nicmada iyo khayrkana waa uga mahadnaqaynaa. Ilaahay ayaa ku mahadsan. Intaasaa rabay inaan baaqaad u diro dadka ku nool magaalada Qardho iyo guud ahaan dadka ku nool gobolka Karkaar in laga taxadiro roobabka iyo daadadka iyo biyaha meelahay mari karaan, dadkuna aad iyo aad uga taxadiraan miyi iyo magaalaba. Dadka miyiga ku nool waxaa la rabaa inay iska ilaaliyaan meelaha biyo mareytanka ah iyo meelaha ay degayaan iyo daadadku mari karaan, iyo inay ka taxadaraan xoolahana ka ilaaliyaan meelaha runtii ay daaqayaan iyo meelaha ay xooluhu joogaan oo dhan.
Xabiibaladan Cabdi, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Daadad xoogle ayaa la sheegay oo jaray wadooyinka muhiimka ee magaalada Gabiley inay halkaasi ay kusoo rogmadeen, iyadoo labadii maalmood ee lasoo dhaafay ay roobab mihiigana ka da'ayeen. Siduu warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Wadiin.
Halkani hadda aynu joogno waa biriishka galbeed ee magaalada Gabiley oo loo yaqaano saddex biriishka. Sida idiin muuqata, waxaa ka soo dhacaya biyo xawliya, kuwaasi oo laga yaabo inay waxyeeleeyaan biriishkan. Telefishinka SBC oo goobtan soo gaadhay ayaa waxa uu la kulmay biyo xawliya oo ka soo dhacaya biriishka, isaga oo dhinaca kale ee biriishku uu xidhmayba.
Biyaha ka soo dhacaya oogada sare ee dooxan ayaa iyaga oo si xawliya u socda dusha uga baxay laamiga oo ka sarreeya biriishkan cabar dhan qiyaas ahaan 5 ilaa 6 mitir. Goobjoogayaal ku sugnaa guudka sare ee biriishkan ayaa noo sheegay in aanay hore u dhici jirin sidan oo kale in ay biriishkan biyuhu ku istaagaan, balse mararkii hore ay biyuhu si waafiya u mari jireen biriishkan galbeedka magaalada Gabiley.
Biyaha noqday ee istaagay ayaa waxaa loo sababaynayaa in ay sabab u tahay dooxan weyn ee magaalada Gabiley oo halkiisa ugu horraysa laga sameeyey dhaambiyood, kaasi oo ay xidhmeen gebi ahaanba biyihii ka imanayay labada doox ee magaalada Gabiley.
Dhaamkan oo uu dhismihiisu socdo ayaa la sheegay inay buuxdhaafiyeen biyaha lagu qabanayo ee ka soo dhacaya dooxyada hareeraha magaalada Gabiley ka mara.
Jamaal Maxamed Warsame, bal waxaad nooga warbixisaa halkan.
Laakiin nimcooyinka Ilaahay ba ka mid tahay. Biyaha halkaa yaalla ee fataasan iyo biyaha halkaa socda ayaa kala quwad bato. Kuwii xagga sare ku daayay ayaa xoog roobkuu badnaa. Waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii, laakiin waxaan leeyahay haddii lagu kordhin karo waddanka wax biriishaa ha lagu kordhiyo ayaa baaqaasna u diraya dowladda.
Roobabkan ay ka dhasheen biyaha faraha badan leh ayaa maanta ilaa xalay ka da'ayay guud ahaanba gobolka Gabiley, taasi oo ay bulshada deegaanadaasi aada ugu diirsadeen.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamedudiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Barnaamijka kadiska aqoonta ee su-aalaha laisku weydiiyey ee qabta telefishinka SBC ayaa galay habeenkiisii 15aad, isagoo si habsamile u socda. Sidoo warbixintan inoogu faahfaahinaya waryaheena Maxamed Cali Iimaan.
Waxaa habeenkii 15aad galay barnaamijka kadiska SBC oo sanadkan ka duwan sanadihii hore, kaasoo ay maalgelinayso shirkadda isgaarsiinta Golis iyo Salaam Bank. Kadiska SBC ayaa sanadkani ku salaysan afar su-aal oo ka jawaab oo hel $50. Haddii aad qayb ka mid ahna aad ka jawaabtid adigoo ka harayana, waxaad helaysaa lacago abaalmarin ah oo dheeraad ah. Barnaamijka ayaa waxa uu u furan yahay sanadkan bulshada oo dhan, kaasoo ka qaybgalayaasha ay sheegayaan inay ku najaxeen ka qaybgalka iyo la socodka barnaamijka xilliyada afurka iyo suxuurta inta ka dhexaysa. Haddaba barnaamijka kadiska SBC habeennimadana sida uu u socday iyo qaabka loogu kala guulaystay abaalmarinta waxaa sharaxaya guddoomiyaha guddiga kadiska SBC, Abshir Cadami.
Caawa oo Ramadaan 19 galay, tartankuna habeenkiisa 15aad yahay, waxaa nala soo xiriiray oo tartanka kasoo mid noqday toddoba tartame. Toddobadaa tartame, saddex tartame oo keliya ayaa abaalmarin ku guuleystay. Tartamaha ugu horeeya haddaa sheegno wuxuu ahaa tartamihii saddexaad ee naga soo wacay, Siciid Maxamed Siciid. Afartiisi su-aalood si fiican ayuu uga jawaabay, abaalmarinteeda oo $50na xaq ayuu u yeeshay. Tartamaha labaad ee caawa ku guuleystay tartamihii lixaad ayuu ahaa, Maxamed Katun Maxamuud.
Laba su-aalood ayuu ka jawaabay oo abaalmarinteeda uu xaq u yeeshay. Tartamaha ama sida xeerku yahay, tartamaha ugu dambeeyey oo tartamihii saddexaad ee caawa ku guuleystay noqday wuxuu ahaa Cabdulaahi Cali Cabdulaahi oo Garowe naga soo wacay. Isaguna su-aashii afraad ayuu ku dhacay. Sida xeerka barnaamijku yahayna, labadiisii su-aalood oo 1 iyo 2 abaalmarinteeda $15 ayuu xaq u yeeshay. Marka caawa saddexda tartame oo hal tartame oo afartiisi su-aalood ka jawaabay oo $50 mutaystay iyo laba tartame oo min $15 mutaystay oo u hambaliyeynaynaa tartamayaasha ku guuleystay. Tartamayaasha kale aan ku guuleysanna iyo dhammaan dadka aan u saamixin khadku inay isku dayaan oo su-aalo ka jawaabaan habeenada dambe oo Ramadaan ka dhiman ayaa nasiib wacan u rajaynaynaa, insha Allah.
Ugu dambeyntii, su-aalahan furan ee ay bulshada uga qaybgalayaan sidii ay usoo bandhigi lahaayeen aqoontooda ayaa ku soo aadaya sanadkii 15aad oo ay SBC qabanayso barnaamijka SBC. Maxamed Cali Imaan, xarunta warqabadka SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, warka telefishinka SBC waa naga intaa. Warkan warka xiga intaan ku kulmayno, Ramadaan kariim.